Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa noogu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan isalaamaya. Waxaan doonayaa inaan nila wadaago caawa warbixin yaroo ku saabsan fanaanka lagu magacaabo Qamaar Suugaani, meherkiisii ka dhacay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale gabadha uu calmaday ee bustaha uu dul dhigtay ee dumar oo dhan uu kala soo dhex baxay ee maalintii shalay ahayd uu mehersaday, faamliga sharafta badan ee qiimaha badan ee ay ka soo jeedo inaan u iftiimiyo bulshada Soomaaliyeed, maadaama in badanoo bulshada ka mid ah aanay garanayn gabadhaasu cidday tahay iyo faamliga ay ka soo jeedo. Iyo sidoo kale barnaamijkeennan caawa waxaan ka madhnayn hambalyada iyo bogaadinta aan u dirayno annagoo bahda Wardaad TV ah oo isku duuban lamaanahan qarniga.
Hugunkani ma faraxba, ma jacayl hirgalayba, ma laba halkuu rabay, halkuu rabay hanku cawalaasimay. Hugunkani ma faraxba.
Aynu ku bilownee fanaanka lagu magacaabo Maxamed Wardi Qamaar Suugaani ayaa waxa uu haweenka oo dhan kala soo dhex baxay gabadha lagu magacaabo Nasiib Cabdulaahi Sooraan, iyagoo ku heshiiyey inay nolosha wadaagaan, dhib iyo dheef qaybsadaan. Waxaana meherkoodu ka dhacay shalay caasimadda Somaliland, waa Hargeyse, Hutel Dhoolla Yare, iyadoo si meeqaam sare ah laysu soo hor fadhiistay oo laysugu soo gogol fadhiistay oo laysu siiyey lamaanahan iscalmaday ee iskala soo dhex baxay gayaankooda, iyadoo in badan oo bulshada ka mid ah ay yidhaahdeen: ma runbaa, ma riyaa, ma Qamaar Suugaani ayaa mar labaad cugtay calafkiisii kadib markii uu ambiil ka qaatay Qamaar Suugaani gacalisadiisii hore, waa Ugbaad Aragsane? Haddaba in badan oo bulshada ka mid ah waxay isweydiinayaan gabadha uu guursaday Qamaar Suugaani, iyagoo qaarba wax ay ku sheegeen. Qaar baa yidhi waa gabadhii uu uureeyey ee uu ku lahaa ma dhalo ee codka laga duubay, waa codkii lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kulantee, xalka qaarka kalena ay yidhaahdeen waa gabarh uu filim buga filim feega la jilayo, iyagoo uga dan leh guurka Ugbaad Aragsan, waa sida dadka qaar ay u dhigayaane. Haddaba dhagahaaga iyo amaahi aan kuu sheego boqoradda uu kala soo dhex baxay Qamaar Suugaani haweenka Somaliland ama guud ahaan haweenka Soomaaliya oo dhane, qofka ay tahay iyo faamliga sumcadda iyo karaamada leh ee ay ka soo jeedda gabadhaasi lagu magacaabo Nasiib Cabdulaahi Sooraan. Nasiib Cabdulaahi Sooraan waxaa dhalay jilaagii weynaa ee caanka ku ahaa ee la odhan jiray Cabdulaahi Sooraan ee riwaayadaha matali jiray. Waa jilaagii ka dhex muuqday riwaayadihii ugu caansanaa Soomaalida, sida riwaayadda Xishood iyo Jacayl, Awbustaale, Cilmi iyo Caado. Haddaan is idhaahdo tiri riwaayadaha ma tiri karo, kamana gayoonayana, waayo riwaayadihiisu riwaayado way dhaafeen. Sidoo kale Cabdilaahi Sooraan waxa uu ahaa fanaan heesa oo ka mid a fanaaniinta heesa. Aan idin xasuusiyo mid ka mid a riwaayadihiisa ugu xiisaha badan ee weliba la daawado al'aanka. Bal hal daqiiqo ila daawada riwaayaddan uu jilayo Cabdilaahi Sooraan. Waa riwaayad riwaayadihiisa ka mid ahe, waana Qamaar Suugaani Sodogii. Daawasho wanaagsan.
Kaalay, cuntadiina waa la cunay miyaa?
Cunto maxaad ka sheegaysaa? Gurigii oo dhan baa la gurtay baan ku yidhi.
Waa fahmay, waa fahmay.
Yaa bintal sanduuqa khabarak fi suuq. Waanaa soo degdegay, shaqaa meesha ka socotay miyaa?
Shaqo.
Waa hagaag, waa hagaag.
Shaqadu maxay tahay?
Waa hagaag.
Cabdilaahi Sooraan waa mid ka mid ah jilaayadii ruwaayadihii loogu jeclaa berigii hore, isagoo safka hore kaga jiray dhanka ruwaayadaha. Weliba waxa uu ka mid noqday ama ka soo dhex muuqday ruwaayadihii ugu waaweynaa. Waa ruwaayadaha weli maanka ummadda Soomaaliyeed ka sii guuxaya ee weli aan la ilaawin. Cabdilaahi Sooraan waxa uu ahaa ragga loogu jecel yahay dhanka ruwaayadaha berigii hore, isagoo dhinac walba u ridi jiray. Weliba dhanka mujaajiladoo keliya muu ahayne, xitaa waa uu heesi jiray, xagga heesahana qac ayuu ka siin jiray. Inkastoo markii dambe Cabdilaahi Sooraan uu ka noqday mu'adin masaajid ku yaalla magaalada Hargeysa, waa caasimadda Somaliland, waana Qamaar Suugaani sodogii maanta. Waxaanu dhalay gabadha uu Qamaar Suugaani uu guursaday. Waxaan filayaa in badan oo bulshada ka mid ah Soomaaliyeed ilaa shalay inay baraha bulshada ku wareereen oo gabadha Qamaar Suugaani ninba qaarba dhinac ay ku sheegayeen, laakiinse aan dib idiin xasuusiyo, magac maskiin lagama aha. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nasiib Cabdulaahi Sooraan. Haddaan taa kaga gudbo, Qamaar Suugaani shalay waxa uu ka gudbay imtixaankii meherkiisa, iyagoo meherkoodii ka dhacay magaalada Hargeysa oo ku guulaystay jarajaradii ugu horreysay ee mustaqbalkooda. Iminkana waxay isu diyaarinayaan oo u alamiteynayaan inay dhigtaan arooskii qarniga si nolosha ay u wadaagaan, dhib iyo dheefna u wada qaybsadaan. Waa Qamaar Suugaani iyo Nasiib Cabdulaahi Sooraan. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yaab ku noqotay in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah Ugbaad Aragsan iyo Qamaar Suugaani oo adduunka isugu jeclaa ayaa maanta waxay ku kala nool yihiin laba aqal, waxaanay kala qaadeen laba waddo, adduunka ayay isugu necab yihiin. Waa waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed ay ilaa shalay aada ula yaabanayd, iyagoo sawiradii Qamaar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan lagu faafiyey baraha bulshada oo ay leeyihiin in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, jacaylkuma noocan ah, shalay sidan ayay lahaayeen, maantana sidan ayay leeyihiin, iyagoo weliba qaarna leeyihiin mar haddii jacaylku noocan yahay maxaa uu tarayaa, jacaylku waaba xiisabe. Laakiinse calafka ayaa waxaaba ka weyn. Si kastoo qofka aad u jeceshahay, haddii aan Ilaahay ku qarin, calafna aanad ku lahayn, laamiga dheer ayaad xambaaranaysaa, ama jeclow ama ha jeclaane. Aan mid kale ku xasuusiyo, imisa dada oo aad adduunka ugu jeceshahay ayaa maalin walba la sii sidaa oo qubuuraha la geynaya oo adduunyada laga qaadaya. Marka qubuuraha la geeyana aanad dibba u arkayn. Haddii jacayl la isku daynayo, kuwaas ayaa lagu dayn lahaa. Gebagabadii, anigoo ku hadlaya bahda Waridaad TV iyo howlwadeennadeeda, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya Maxamed Wardi Qamaar Suugaani iyo xaaskiisa Nasiib Cabdilaahi Sooraan. Waxaanan leeyahay noqda reerkii lagu nastee lagu nagaadee, awlaad khayr qabta kala hela, isha cadowgana Ilaahay ka indhasaabo, aamiinta raaciya. Bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaan ka codsanayaa inaad iska xidhaan albaabadii hore ee Qamaar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ay idiiga muuqan jireen, balse aad furataan lamaanahan kala weecday ee labada nololood kala qaaday, mid walba kuu jecel yahay inaad ugu hambalyaysaan. Wixii khaakhaayiraada iyo weliba saluugana inaad ka daysaan oo tushuushka ka daysaan, weliba duca iyo hambalyana aad raacisaan. Gebagabadii, haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, like iyo commentina ka soo bixi, muuqaalkan xasaasigana sii share garee. Haddii hore aad nooga mid ahaydna, Muuqaalkan u sii sheergaree, gambaleelkana taabo si goor kasta iyo had iyo jeer aad ula socoto muuqaalada xiisaha badan lee aan soo wado. Barnaamij Daadiyu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.